1000 gabdhood ayaa loo xil saaray wixii dhaawac iyo sidoo kale dhimasho arrintooda la xiriira. Ragguse waxay qabsan doonaan shaqadooda oo ma faragashan doonaan howlaha dhammaystirka dhaawacyada, qaadista maxaabiista iyo wixii la mid ah. Waxaase jira koox kale oo baangadley ah oo ayaguna wacdaro ka dhigi doonta jiidan. Waxaan idinla wadaagi doonaa qorshaha ciidan ee kusoo kordhay dhinaca howlgalka ciidamada iyo sidoo kale khasaaraha ka dhasha iyo tabta iyo qorshaha ay dejiyeen saraakiisha ay ka midka yihiin Jenaraal Nuux Taane iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cabaashe. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo markii tooshka lagu daaray fadeexadii tuugnimadii ballaarnayd markaan soo saaray waraaq ay bulshada ay ku wargelinayaan in la mamnuucay qayb ka mid a tuugadoodii xirfadaysnayd ee ay sii wateen bilihii iyo sannadihii ugu dambeeyey. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa maxkamadeynta ka socota Muqdisho iyo sidoo kale tuugada waaweyn ee dhex xaragoonaysa caasimadda iyo xafiisyada dowladda. Wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Og oo markaan la qorsheynayo in uu noqdo mid aan taariikhda Soomaaliya hore kaga dhicin. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa afar asbaabood oo kusoo kordhay ciidamadii lagu dhureeyay jiidda hore ee dagaalka. Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii waxay ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka. Halkeese aadeen madaxdii gobolada waqooyi ee canshuurta iyo sidoo kale dhaqaalaha ku naaloonayay labada meelood ee tamashlaynta ay u joogaan iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan yihiin joogistooda caasimadda oo Somaliland ay war ka soo saartay. Puntland gobolada ACC waxay si toosa u raacsiisay Somaliland. Xogta la helay ayaan idinla wadaagi doonaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur fariinta uu kasoo diray jiidda hore ee dagaalka markiisii ugu horeysay. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilownay, waxaa soo kordhay qorshaha istiraatiijiyad cusub oo aan horey looga arkinin habka dagaalada iyo sidoo kale qaababka ay u dhisnaayeen ciidamada Somaliland. Taliye sare oo ka tirsan qeybta howlgelinta ciidanka ayaa yiri waxaa soo kordhay qorshe aan horey loo arag, horeyna loo maqal, taariikhda Soomaalidana lagu xusin, kaas oo ka imaan doona howlgalka ciidan ee ku wajahan ilaa Garowe, kana bilaaban doona Og oo hadda xudun ah ciidanka difaaca Somaliland. Waxa uu sheegay sarkaalkan in ilaa 1000 askari oo gabdho ah ay kusoo biireen ciidamada, kuwaasoo si gaara loogu carbiyey waaxda caafimaadka iyo sidoo kale waaxda maamulidda maxaabiista iyo weliba dhaawacyada. Kooxdan gabdhaha qaarkood waa kuwo u tababaran xagga dagaalka iyo dhammaystirka dhaawacyada, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay soo kordhayeen warar aan haba yaraatee ku wanaagsanayn qalbiga bulshada deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed. Wixii ku digasho ah ama soo bandhigid qaabka dagaalku u dhacay ah ayay qaabilsanaan doonaan. Shaqada raggu waa inay baacsadaan oo kaliya, ayuu yiri, kuwa nool ee firxadka ah ama isku dayaya in ay dagaalamaan. Waaba haddii ay dhacdo taasi in lala dagaalamay ciidankeena, oo uu kala jeedo in haba yaraatee ayna jiri doonin cid baaloota ku ridda. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar kale oo ka mid ah bulshada deegaanka oo aan xiriir la sameynay, waxaa jiri doona haween loogu talagalay in ay soo bandhigaan qaabka dagaalku u dhacay, inay ku dul mashxaradaan khasaaraha meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada, iyo sidoo kale in qaarkood ay sameeyaan ficilo lagu arkay dagaalkii Gooja Cadde iyo kuwo ka daran, taas oo ah mid si gaar ah hablaha loogu xilsaaray, maadaama iyagu ay si gaar ah dagaaladu u saameeyeen oo wiilashoodii iyo sidoo kale raggoodii kale ee seeyadoodii iyo dhallinyaradoodii ay ku waayeen. Arrintan dhinaca SSC ayaan xiriir la sameynay waxa ay sheegeen in tani ay tahay mid horey ay u sameyneysay xukuumadda Muuse Biixi, islamarkaana Laascaanood ay 8 bilood ka waday in meydadka rayidka lagu dul mashxarado, balse hadda ciidan Gaana ayaa jooga jiidda hore ee dagaalka, bal isku kaayo keena, ayuu yiri sarkaalka howlgelinta ee xoogagga SSC. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaar badan oo ka mid ah wasiirada xukuumadda ay joogaan jiidda hore ee dagaalka, bal halkee ayay ku sugan yihiin madaxdii gobolada waqooyi?
Ma jiraan hal shaqsi oo kasoo jeeda gobolada oo tegay jiidaha dagaalka, bulshadana la wadaagay xaaladaha ay ku jiraan, mase waa marti uun hawshooda iyo sidoo kale masaariiftooda haysata? Waxaan idinla wadaagi doonaa dareenka ka yimi bulshada Somaliland. Markii ugu horeysay ayaa dadka gobolada waqooyi oo iskugu jira dhalinyaro saxaafadda ka shaqeysa iyo weliba qaar kale oo ka mid ah dhalinyaradu waxay iftiimiyeen in la yaab ay tahay in mas'uuliyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ka tirsan dowladda federaalka oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale heerar kala duwan inuuna jirin hal shaqsi oo ha ahaado ra-iisul wasaare ku-xigeen, ha ahaado guddoomiye golo aqal sare iyo wixii la mid ah oo tegay jiidda hore ee dagaalka. Bulshada koonfurta ee canshuurtooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda ay ku raaxaystaan hoteeladana haba yaraatee la wadaagay marxaladda dagaal ee ay ku jiraan. Waxay tamashle u aadaan mar walba hoteelada iyo sidoo kale goobaha qurxoon ee ku yaala magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa oo deris la Soomaaliya. Halka taa beddelkeeda sidoo kale ay diyaarado ku dulmaraan deegaanada ay matalaan ee gobolada waqooyi, abaar iyo aaran midkay doonaanba ha ka jireene, waxa ay mar walba si toos ah u agmaraan iyagoo xaalado ay ka jiraan mid colaadeed, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni iyo mid arrimo bini'aadantinimo. Waxaana markii ugu horeysay tooshka lagu shiday arrintan ay noqon kartaa mid saameyn ku yeelata guud ahaanba aragtida bulshooyinka gobolada koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kasoo muuqday jiidda dagaalka maalmo uun kadib markii ay soo baxday waraaq muujinaysa in heerka xatooyada gargaarka bini'aadantinimada ee Soomaaliya uu gaaray meeshii ugu sarreysay, Midowga Yurubna uu ku dhawaaqay in uu hakiyay gargaarka. Wasaaradaha maareynta musiibooyinka iyo sidoo kale hay'adda arrintaasi qaabilsan ee heer federaal ayaana soo saaray go'aano ay ku mamnuuceen in laga ganacsado agabyada bini'aadantinimo ee loogu talagalay dadka in lagu caawiyo. Arrintan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid ba lagu raadinayo qiil iyo xoogaa rafasho ah, mar haddiiba laysku fahmay in tuugadii waaweyneyd ee tamashlaynaysay Xamar iyo xafiisyada dowladda uu markaan tooshku bidhaamiyey, Midooda Yurubna uu kaga jawaabay in uu joojiyo dhaqaalihii uu siinayay Soomaaliya kadib markii 7 milyan oo doolarka Mareykanka ah ay ku dhacday jeebabka shakhsiyaad dhiigmiirata ah. Waxaana taasi ay sababtay in qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta ay isku madadaaliyaan jiidaha dagaalku ay kasoo muuqdaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laga filayay in uu soo bandhigo halka ay wax ka dhaceen iyo musuqu sida uu u dhacay ama cidda ku eedeysan ayaa iska xaadiriyey furimaha dagaalka, waxaana lagu tilmaamay tan in ay tahay mid lagu raatirayo wax walba oo la xiriiray arrimaha eedeymaha soo kordhay iyo fadeexadda xafiiskiisa iyo hay'adaha kale ee arrinta gargaarka ay quseyso kusoo kordhay. Bal dhanka kalena aanu eegnay, warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqa arrintaasi la xiriira ee dhinaca tuugnimada uu yahay mid xarga goosta, iyadoo Xamar ay ka socoto maxkamadeynta saraakiil musuq loo haysto, balse mid ka weyn ayaa dibadda usoo baxay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada xoreynta ee deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo saacadaha soo aadan la filayo in xoogagu ay ku dhawaaqaan in ay cagta mariyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo noqonaya buundada ugu dambeysa ee looga gudbayo dhinaca gobolka Galgaduud. Wararka isbahaysiga Forest ayaa sii wada markan in ay isballaariyaan, iyadoo S4 la xaqiijiyay in saacadihii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay aagga deegaanka Shabeelow ay khasaare xooggan ay ku gaarsiisay kooxda dagaalada lagula jiro, taasoo awoodi weyday inay iska caabiso ciidamada qaranka iyo sidoo kale xoogagga isbahaysiga ee doonaya in ay maquuniyaan dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in xoogagu ay ku dhawaaqaan inay gacanta ku wada dhigeen oo ay la wareegeen deegaanada hoostaga Camaara sida Caad iyo sidoo kale aagga Dumaye, Dabagalo iyo weliba ilaa ay u gudbaan Miroon iyo Eryan oo.
Oo dhammaantood ka wada tirsan jiidda dagaalka ee gobolka Mudug. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Maxaa laga fili karaa 1000-ka gabdhood ee kusoo biiray howlgalka ciidanka Somaliland ee Yoocada ku wajahan? Waxaan idinle halkan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.